Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsan nidaamka dib u habeynta xogaha maamulka maaliyadda u qabatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Tababarkani oo socon doona muddo 4 cisho ayaa waxaa madasha lagu daahfurayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda heer qaran iyo isuduwayaashani ka faa'iidaysanayay tababarkani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Ismaaciil oo ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana uu ka waramay ujeedada tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay nidaamka dib u habeynta xogaha maamulka maaliyaddu.
Ujeedkaan u soconnaa waxa weeye nidaamkii hore ee manualka ahaa ee aynu u shaqayn ku shaqayn jirnay in muddo ah in aynu uga guurno nidaam automated ah oo ah nidaam isagu iswada, markaa oo magaciisa la yidhaahdo IFMIS, Integrated Financial Management. Markaa nidaamkani si aad u isticmaali kartaan waxaa laydin siin doonaa user iyo password si aad systemka u access garaysaan. Userka iyo passwordkaasi waxay u dhignaan doonaan sidii shaambadihiinnii iyo saxiixyadiinnii aad u isticmaali jirteen inaad dakhli ku qabataan amaba se aad kharash ku bixisaan. Nidaamkan saddex shay ayuu soo koobsan doonaa, oo ah marka koowaad in uu sameeyo ama kor u qaado daahfurnaantii qabashada dakhliga iyo kharash bixinta. Sidoo kale wuxuu keenayaa in wakhtiga rasmiga ah la helo xog sax ah, oo tusaale oo kale dakhliga Saylac lagu qabto ama kharashka lagu bixiyo Ceergaabo, sikinkaa transactionkaasi dhacay ayay madaxda doonaysa warbixinuhu sikinkaasay helayaan. Taasna waa ta fududaynaysa in ay madaxdu ka war hayso shaqadu siday u socoto, maanta maxaynu dakhli haysanaa, maxaynu kharash bixinay. Sidoo kale go'aan qaadashadii, markaad waxaad haysato og tahay, waxa aad bixisayna og tahay dalkoo dhan, waxaa fududaanaysa in si yaroo fudud go'aan loo qaato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal Cabdilaahi Aadan Nuur iyo sidoo kale Yuusuf Jaamac oo ah xisaabiyaha gobolka Awdal.
Waa nidaam hufan oo toos u tusaya qof walba dhaliishiisa shaqada siduu u qabtay weey. Qofka xisaabiyaha ama qofka qasnajiga markuu soo dalbaday lacagtan ama uu soo codsaday waa la arkayaa. Inta isuduwaha ama maamulaha ama agaasimaha intay la taalayna waa la arkayaa. Sidoo kale xisaabiyaha isna sidoo kale intay la taallay iyo xilliguu sii daayey toos baa loo arkaya.
Hawshani waa kharash bixintii tan idinka wasaaradaha ahaan laydinku yeedhay. Voucheradii awalba annagu aanu idiin gelin jirnay systemka ayuunbaa idinka laydinku soo wareejinaya. Marka iminka laydin tababaro, hawshii aanu awalba annagu idiin qaban jirnay uunbaad idinku qaban doontaan ood soo gashan doontaan system.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, isagoona soo dhoweeyey nidaamkani cusub.
Barnaamijkan aynu maanta daah furaynaa waa hab casriya, systemka casriga ee adduunyada ku shaqayso inaynu maaliyaddeenu bedelo ayaa muhiim noqotay. Systemkaas wuxuu meesha ka saarayaa uun wixii qofka u gaar ahaa, saxeex iyo shaabad yar bay noo gaar ahaa. Saxeex iyo shaabad ma jiro, waa taa lagu yidhi waxuu noo gulusiinayaa lambar iyo PIN code. Waa system transparent, wixii aynu ina soo galay iyo waxaynu bixineen labaduba ay ka muuqanayaan. Waa ku dadaali doontaan insha Allah. Warkaa halkaa ka soo heshaan baynu ku shaqayn doonaa. Wixii aada isticmaashay waa inay waddada mareen un la helaa oo lagula ogaadaa. Wixii ku soo galayna waa in lagula ogaadaa. Baahideenna markaa waynu ka fargaranaynaa. Mar haddaad jeebkaagiina ogtay, baahidaadiina ogtay, waxaaguu ku saxmay. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, inaynu kaa ku wada shaqayn doonno 4taa cisho ee halkaa joogtaan. Waan idinku bogaadinayaa, ka faa'iidaysta.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.